Dirisle Abdi, abo has arkay reactionkaaga, abo waa ku jeclaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirsa, YouTube-ka daawadhisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe sar, videona like sar. Aad aad ba umahadsan tahay. Ha adigana daawanaya laadaya hana ilaawi YouTube-kana leeyahay waxaa ku qoran Dirsa Soomaali, comment isaa ugu soo koreeya, isagana subscribe saar. Okay, intaan video bilaabin waxaan rabaa inaan xaggan ugu yar mahad celiyo dad in badan i caawiyey, dadkaasoo ah dadka badanaa iisoo diray video walbay arkaan, ama aniga ha laygu caayo ama ha laygu taageero, waxay doonto ha noqoto. Dadkan Instagramkii videoyaasha uga soo dirayaa aad aad ba umahadsantihiin, waa idila shaqaynaysiin, sababtoo ah anu videoyaan arkin baa jira ood idinku aragtiin ood iisoo dirtiin. Marka horta mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, maadaama ood wax walbood aragtiin iisoo dirtiin. Haaman marka qaarkood wax aan anigu ogolayn baa laysoo diraa inaan ka hadla aanan rabin, waan iska daayaa, sababtoo aanan jeclin waxaas inaan ka hadlo. Marka qaarkoodna waxaa laysoo diraa wax aan raadinayeyba oo waan ka hadlaa. Marka horta mar koobaad iyo mar labaadba waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin soo diritaanka aad iisoo diraysiin fiidiyoyaasha aan badanaa ka hadlo. Badanaa 80% fiidiyoyaashaan ka hadlo waxa weeye fiidiyoyaal laysoo diro laigu yidhahdo fadlan kasoo hadal fiidiyoyaashaas. 20 kalena waa fiidiyoyaal anuu aan soo xusho is yidhahdo fiidiyoyaasha ka hadal, sababtoo anaa jeclaada inaan ka hadlo. Intaa inaad fahantiin baan rajeynayaa. Marka maanta video baan inoo hayaa. Videogaasi wuxuu yahay gabadh Kenyaati ah oo af Soomaaliga taqaana. Waan ka hadlay video hore oo ay leedahay, laakiinse maanta waxay leedahay Dirislaan jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa annaga baha Jilaa Channel ah. Waxaa ila joogta maanta barnaamijka la daadihinaysa walaashay, my sister Josephine, oo ku magac dheer Caasha Fanxley, oo gabadh Dhulbaanta ah oo kusoo ku bartay Laascaanood, gaar ahaan degmada la dhawo Werwer. Josephine, Adiga waxaa tahay, soo ma aha, Jilaa Channel ka tirsan, sooma?
Walaal. Haa.
Dadka salaam.
Haye.
Salaam dadka.
Maxaa dhahay?
Maxaa sheegteen? Ma fiicantiin ku dheh.
Haye, ma fiicantihiin.
Way fiican yihiin, anaa inta kale kaa gaarsiiyey.
Haye.
Josephine, maalmahan social media aad ba oga badato ka hadashaa.
Haye.
Riwaayadaa dhigtay.
Haye.
Wiilal baad jeceshahay.
Haye.
Dad baa la arkay wiil oo Dirisle Cabdi.
Dirisle Abdi.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Abdi.
Yaa.
Bro, like 90% way dhaantaa aniga dadka igu yeedha Idrisle. Aniga dadka badankooga Idrisle igu yeedhaan, ma garanaya sababta. Aniga Idrisle layma dhaho, Dirisle Cabdi. Ma garanaya sababta dadku u akrin laayihiin hoosta waxaana igu qoran. Aniga magacaygu Idrisle maaha. Haa, waan garanayaa dadku waxaa igu qaldayaan Idris, laakiinse aniga i kama bilaabo magacaygu ee wuxuu ka bilaabmaa da ama d ama d. Markaa Dirisle weeyaan magacaygu, Dirisle.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Yaa.
Jirani, Jirani Abdi.
Ah, wiilkaasaa reactionkaasu bixiyey.
Haye.
Oo dhahay qoftaas maxaa kolba qofay jeclaanaysaa, mar bibila jeclaanaysaa, mar ile jeclaanaysaa, masaan way wax buu sheegay.
Nimanka badan ee jeceshataas.
Nimanka.
Okay, waxa uu yidhi oo dhan waa been. Anigu gabadhna reaction waan ka bixiyey, laakiinse reactionkaygu wuxuu ahaa ku hadalka Soomaaligeeda. Marka waxaan kaluu sheegay waa been.
Badan bay jeceshahay. Marka ninkaas maxaad u sheegi lahayd? Maxaad ku dhihi hadduu Amirlahi kula soo hadlo oo ku dhaco Caasho Fanaxley, haa, fiicanta kheyre, waa Dirisle Cabdi, xaggee joogtaa, halka aan ku kulna, halkaa igu imo, maxaad ku dhihi?
Waa imaana, maxaa u tagaa?
Ya.
Waa u tagaani.
Waxaan moodayay gabadha inay tiri anigu ragga Soomaalida ama jeceliya dhuudhuuban. Anu waan dhuubanaya, ma garanaysaa? Calool weyn melihi, calool weyn melihi, ma garanaysaa? Talabaadna waxay tiri dadka lacagta laan jecel, anu lacag ma haysto. Haa, saddexaadna waxay tiri anu haddii aan rabo inaan qof guursado waxaan guursan lahaa Kenyaati, ee Soomaali ma guursadeen, aniguna Soomaali baan ahay. Marka isma noqonayna malaade.
Intuu jooga marka hore?
Ninkaa wuxuu joogaa Sweden.
Ninkani been caadi gabadha u sheegay, Sweden buu joogaa buu kuleeyahay. Sweden ma joogaanu may.
Aha, waan tegi karaa markaas.
Eh?
Sweden intuu jooga waan tegi karaa.
Ma tegi kartaa?
Haa.
Miska adi?
Haa, diyaar, waan tegi karaa, maxaa Haye.
Haye, markaa u tagto hadduu ku dhaho Big Bro maxaad ku jeclaatay, maxaad ku dhihi?
Aloolkiisa.
Ya, caloosha ku jeclaatay?
Haa, alooskiisa jeclaad.
Caloosha jeclaatay.
Haa.
Haye.
Okay.
Haddii uu ku dhaho ila maxaa ku jeclaatay, maxaad dhihi?
Hadda idlama jecel hadii.
Ma nacday?
Haa, Big Bro jeclaad.
Iimaysa noqotay?
Haa, waa iska Haa.
Ma furtay? Ma furtay?
Waa furay. Garoob iska.
Walaa Fanaxley.
Haye.
Hadda Big Bro ma jeceshin?
Haa.
Ma jeceshin?
Haa.
Big Bro waxaan arkay adoo ubax u dhibaysa.
Haa, ma aragtay?
Haa.
Haa.
Maxaa xasal?
Jacaylkeyga waa kaas.
Ya.
Jacaylkeyga waaye.
Ninkan dhayo Dirisle Cabdi waa nin dhib badan.
Haye.
Caasho Fanaxley, Caasho Fanaxley, Fanaxley buu dhihi. Maad u sheegtid inuu jacaylkaada yahay Big Bro? Waa hadda wuxuu leeyahay Caasho, Caasho ku leeyahay, wuu ku jecel yahay, wuu ku raadinayaa.
Haye.
Reaction uu kaasoo bixiyey.
Haye.
Waxaad ku dhahdaa ani Big Bro waan jecla, u sheeg. Haddii kale waxaad dhahdaa Big Bro ma rabiye, Dirisle Cabdi adaan ku rabaa dheh.
Ma saas ba?
Ha.
Saas ma u sheegaa?
Ha.
Haye.
Adaa garan kii ku fiican, soo ma ogid hadduu Big Bro ku
Haye, asaga lacagta fiican hatuu leeyahay, ma aragtay?
Ya.
Asaga lacagta fiican hatuu leeyahay, ma aragtay? Wuu i guursan karaa.
Oo Big Bro lacag wala.
Lacag fiican ma arkin.
Ya.
Lacag fiican ma arkin.
Big Bro walaa Big Bro waa beenaale. Ani wuxuu u sheegay magan lacag meerana banahay.
Haye, lacagtiis ma arkin aniga, been u sheego maleyna.
Huh?
Lacagtiis ma arkin.
Habeenkii ma kula socdlaa?
Maya.
Big Bro ma kula socdo?
Maya, maya.
Maxaa?
Waa yaab.
Wixii ubaxa u dhibaysa been ba?
Waa u maleyna.
Laakiin Big Bro maadaa jecel mise isaa ku jecel?
Anaa jecla.
Adaa jecel?
Haa.
Walaadii Fanaxley, Fanaxley wallah waa dhib badantay akhi. Adigu mashruuca aad buu fara badan yahay, Fanaxley.
Haa.
Idriisla Cabdi maxaan ku dhahnaa?
Haye, maxaa ku dhahay marka?
Wax u sheegtay Idriiso anina iska gidaa, Idriiso aniga isma arki karno, Idriiso ma kulmi karno, ha isoo wicin, ama Idriisow anaaba ku rabe eh, xaggee isku imaanaa ku dheh. Wax weydii, adigu weydii, qof u sheeg.
Haye, maxaa weydiinaa?
Halka intaa fiiriso.
Haye.
Wax u sheeg Idriisla Cabdi.
Bro, magacaygu Idrisle Cabdi maaha. Gabadhan baaba garanaysa magacayge.
Fanaxley, xaggee lagala xidhi karaa? Xaggee lagu arki karaa?
Haye.
Number beeleedan ku dhahay.
Haye.
Marka uu kaa yar cabsanaya in wax ku sheegtana wuu rabaa.
Haye, kan maxaa sheega marka? Big Broska dhaaf warkiisa. Lacagti mu isiyo, mu isoo.
Haye, lacagna muu ku siinin, mana kusoo wicin.
Haa.
Marka hadda waxaad u wareegi Dirisle Cabdi.
Kaasaa raba marka.
Sida dukaan waxyaaloo kale. Anu may kaama rabo kaas, calooshiisu yaraa buuran tahay, manaa intaan rabay way kasii buuran tahay. Marka anu kanaan rabaa, noocan kaan iibsanaya, sidii dukaan waxyaaloo kale wax la doordooranaya.
Dirisle Cabdi.
Haa, nambarkiis ma isaadi?
Waa la heli, haa.
Haye.
Waka.
Maxaa dhahaa marka?
Hadda adiga waxba dhihin, hadda aamus.
Haye.
Isaga ku raadinaya.
Miya?
Ya.
War adiga doqon baa taas, waxaa ku dhacay.
Maxaan doqon mahayde? Ninaa raadina aniga, nini basaa raba, doqon mahayde.
Wadeeda adiga qoo dhib.
Hee.
Adiga doqonaa tahay miya?
Doqon mahi.
Weni bubu.
Maaha.
Eh.
Mimi si bubu na si mjinga.
Mimi subu afina suna.
Mimi si bubu na si mjinga.
Mimi subu afina suna. Doqon ma ihi weyn macnaheedu. Waxaan maca Kenyaati u yaqaanaa musa.
Ninaa raba. Haye, adiga nin fiican oo lacag la iraad.
Cabdiweli ka waran?
Nimanka gaajaa badan adiga iska raad.
Fiiri.
Ya.
Dirisle Cabdi ka waran?
Kaas.
Gabadha maca way garanaysaa inaan gaajo badan nahay, anaguna lacagaysa way garanaysaa. Haddana mar labaad buu weydiinaya Dirisle Cabdi ka waran. Bal maxay odhan doontaa?
Lacagtu loo malayna sababta meeshii u joogaano wadda kale, haa.
Suudan.
Dadka qaarkood baa mooda dadka qurbaa jooga inay lacag haystaan. Alla yaa u sheegay dadka qurbaa jooga wallaahi qaarkood inay bisaarad hayso. Bisaarad xafifaa maray.
Marka sii dhamaanato.
Nambarkiisa taasa laadan. U sheeg gabadh oo Kenyaan ay ku jeceshahay.
Aniga hal baan diidanahay.
Haye.
Hadda isaga ku raadini moogtay.
Haye.
Hadda ani la hadlo.
Intuu raadina aniga Kenyaan joogaa.
Ya.
Kenyaan joogaan.
Ani waxaan diidanahay oo halka cabsanaya. Hadda isaga ku raadinay moogtay.
Haye.
Haddaan la hadlo inuu isqaaliyeeyo, balaayo iska dhigo.
Haye, saas mari.
Marka hadda waxaan rabaa isaga ku raadinaya.
Doqonnimada.
Hadduu ku raadinayo isaga kusoo wici.
Haye.
Laakiin adi hadduu kusoo waco number bilas 26 25 hadduu kusoo waco waa Sweden.
Haye. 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 Haye.
Plus 25 26 maykaasi Sweden maaye.
Marka iyada maartay dhabsi.
Kaas Soomaaliya to jooga u tegina.
Sweden joogaa.
Waa u tegina, dhib ma laha.
Haye.
Waa raadinina.
Adi laakiin hadda maxaa isaga ku dhilay?
Idriso wax u sheeg, wax hadii la hadal inta fiiriso.
Haye.
Ku dheh Idriso saan wax u sheeg adi.
Haye.
Sofee ma taqaantid?
Haa.
La hadal, la hadal.
Magaciis Idris.
Idrisla Cabdi.
Magaciisa noo sheeg, muxuu ah? Idris buu ah.
Idrisla Cabdi.
Haa, Idris la ab.
Haa.
Hala walaal, waa ku jeclaa. Haye.
Taasi jacayl sheegasho maayna, taasi qosol bay ahayde.